Mashaariic lagu horumarinayo ilaa iyo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdi ayaa warbixintaasi Muqdisho kasoo diray.
Waxaa maanta lagu soo bandhigay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar daraasad laga sameeyey saddex degmo oo kale ah Kaaraan, Xamarweyne iyo Daynile, oo laga fulinayo mashaariic isugu jirta suuqyo iyo iskuullo oo wax loogu qabanayo bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimayaal. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Fidow, ayaa sharaxaya habka looga fulinayo mashaariicdan degmooyinka Kaaraan, Xamarweyne iyo Daynile.
Mashaariicdaas oo horumarin ah oo suuqyaal sida degmada Kaaraan oo kaleeto, suuq ku yaala degmada Xamarweyne oo kaleeto, iskuul ku yaala degmada Daynile oo kaleeto. Suuqyadaas oo dhismo lagu sameynayo, dhismaha markii lagu sameeyana bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan iyo degmada Xamarweyne bulshada ku dhaqan ay ka faa'iideysan doonaan. Muhiimaddu waxa intaa ayay ahayd. Runtii suuqyada markii la dhisana oo hadda oo sida degmada Kaaraan oo kaleeto oo suuq ahayn suuq si fiican u shaqeynayo, waddooyinkiisu ay furan yihiin, yaa waxaa laisla gartay in waddooyinka la furo, suuq caalamiyana meesha laga dhiso oo qaybaha bulshada adeegyadooda dhan ay ku wada qabanayaan, ama ha noqoto khudaar ha noqoto, ama ha noqoto hilibka noocyadiisa kala duwan, ama ha noqoto adeegyada kale oo bulshadu oo loo qabto. Suuqaas oo noqon doona degmada Kaaraan ay ka faa'iideystaan oo suuq caalamiya meesha laga sameeyo. Sidoo kale waxaa ayna sidoo kale la sameyn doona suuq ku yaala degmada Kaaraan oo iyadana sidaas oo kale dib u habeyn lagu sameyn doono. Waxaa kaloo la sameyn doona iskuul ku yaala degmada Dayniile oo iskuul public oo bulshada hadda waxa waaye si lagu adeego oo wax lacaga aan laga qaadin, iskuulkaasoo isaguna dib u habeyn lagu sameyn doono. Marka dhammaan mashaariicda gobolka Banaadir laga fulinayo saddexda degmo ayay hadda si horumar ayaa looga fulinaa. Mashaariic kalena way soo socotaa oo degmooyinka dhammaan gobolka Banaadir laga fuli doono. Waxaa laga shaqeynayo waa horumarka iyo adeegidda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si lagu adeegi lahaa, si lagu horumari lahaa, si khidmo waxa waaye nadiifa ay u heli lahaayeen maamulkooda iyo hoggaanka gobolka Banaadir.
Daraasadan laga sameeyey degmooyinka Kaaraan, Xamarweyne iyo Daynile ayaan keliya ku koobnaan doonin. Waxaa kale oo la filan karaa in daraasado kale laga sameeyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir haddii lagu guuleysto cilmi baaristan maanta lagu soo bandhigay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.